Waxaa shirweyne ka furmay, sida aad ogtihiin, magaalada Awrboqoys, beelweynta Naaleeye Axmed, 8-dii bishii 8aad 2024, kaas oo ka mid ahaa ay ka tashanayeen aayahooda gaarka ah. Shirkaa wuxuu ajantihiisu ahaa qodobada soo socda: Lamber 1, allabari. Lamber 2, adkeynta midnimada Naaleeye Axmed. Lamber 3, talada gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceeri Gaabo. Lamber 4, deegaanka. Lamber 5, arrimaha bulshada. Kadib markii ay si weyn uga doodeen guddiga farsamada ee laga xulay waxgaradka iyo ergooyinka matalayey beesha Naaleeye Axmed, waxaa la isla qaatay go'aamada soo socda. Lamber 1, beeshu waxay isla qaadatay Naaleeye Axmed ku dhaqanka shareecada Islaamka marba wixii suurtagal ah fulinteeda, sida sakada oo la mideeyo. Lamber 2, xoojinta iyo adkeynta midnimada Naaleeye Axmed, sida adkeynta nabadgelyada iyo difaaca, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Lamber 3, Naaleeye Axmed wuxuu ka tirsan yahay siyaasad ahaan maamulka SSC Khaatumo. Ciddii aaminsan ama ku shaqaysa siyaasadda Somaliland kuma metesho beesha Naaleeye Axmed. Waxaa la isla qaatay samaynta guddi ka kooban 28 xubnood oo dal iyo dibadba ah. Waxaa la isla qaatay arrimaha gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceeri Gaabo, in lagu wajaho nabad iyo wadahadal. Lamber 6, Naaleeye Axmed wuxuu go'aansaday ceelasha Duud Caraale iyo nawaaxigiisa inaan la deegaamayn karin, iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 1993-dii ay beelaha halkaa degaa wada gaadheen. Ee ilaalinta deegaanka, in deegaanka laga ilaaliyo wax kasta oo waxyeeli kara, sida dhuxusha, goynta dhirta, xakamaynta boholaha iyo wixii la mid ah. In la dhowro duurjoogta oo aan la laynin. Lamber 8, horumarinta iyo arrimaha bulshada, in la hormariyo caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha, jidadka iyo wixii la mid ah. B, waxaa ka mamnuuca dhammaan deegaanka Naaleeye Axmed maandooriyaha sida khamriga, xashiishadda iyo wixii la mid a. Ilaahay baa mahadle. Intaasaan ku soo koobayaa, iyadoo faahfaahsanna insha Allahu tacaala Faysal baa inoo akhriyo.
Ceergaabo ma noqonayso gooja cadoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan. Kan ulajeedadiisii iyo wixii loo qabtay qodobadaasay ku qoreen ajandaha ah. Naaliye Axmed runtii shirka kan shir buu ahaa midayna oo isagu ku midoobayo. Markuu isagu midoobo wuxuu u gudbinayaa ilaa Dhulbahantuu socodsiinayaa, ama Harti iyo Daaroodba wuu socodsiinayaa. Horta ulajeedadiisu intaasay ahayd. Waxay ahayd midayn, waxay ahayd horumar uu dhulkiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisa horumarinayo, waxay ahayd daafac iyo amni. Intaasunbaa ugu muhiimsanayd oo qodobadu ay ku jireen. Wax badan baa laga sheeg sheego, waxbaa caana lagu shubayaa iyo waxbaa la dooranaya iyo waxbaa la eryayaa. Waxaad markhaati ka tihiin inaan cidna la eryin, shaqadeedii laga qaadin, cid cusubna la qorin oo shaqo cusub la siin, ee cid waliba shaqadeedii ay haysato. Taasaynu markhaati ka nahay. Cid shaqadeedii haysatay lama eryin oo Naaliye Axmed ma eryin. Cid aan shaqo hayna hadda shaqo ma siin. Marka horta Naaliye Axmed wuxuu isugu yimi waxay ahayd ulajeedadiisu midaynta iyo waxwadaqabsiga iyo nabadgelyada. Ceergaabo horta anigu Ceergaabo waxaan aaminsanahay in la wada degan yahay oo la wada leeyahay. Waxaan aaminsanahay inaynu wax ku leenahay iyana wax ku leeyihiin ayaan anigu aaminsanahay. Barhkooda ma doonayno, waxaanu ku doonaynaa barhka yaga nabadgelyo. Nabadgelyaanu anagu ku doonaynaa. Marna dhowr goor baan anigu Naaliye Axmed shiriyo dariiqan maray, marna colaad kama Ceergaabo ah iyo mid kale toonna kama hadlin. Nabadgelyaan intaa dadka u sheegaya oo Naaliye Axmed u sheegaya, haddana waa u sheegaya. Shirkanna waa shir nabadgelyo haddaan la waayin.
Waa shir nabadgelyo. Maxay tahay Ceergaabo? Ceergaabo ma noqonayso, Ceergaabo ma noqonayso Gooja Cadoo kale. Wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan. Waayo waxay uga jilicsan tahay 20 kaare markay ugu yaraato, 10 BM haddii aan wuxuunayahay, 30 madfac, 200 oo dhuumood, intaasoo maxay tahay ciidana waxaasaa yiilay. Wixii Ceergaabo ma joogaan. Intii wixii cunay, intaa wixii cunay baa Ceergaabo aan hadda diyaar uma nihin inaan sidii oo kale yeelno haddaanan waayin. Annagu waxaan doonayaa Ceergaabo waa wada degannahay. Inta aanu degannahay in naloogu dowladeeyo ma rabno, naloogu dowladayn maayo. Annagaa dowladu noqonayna, annagaa ikhtiyaar u yeelanayna. Kuwii meeshiina uma soo gudbayno, uma dowladaynayno. Waxaanu sidaa loo wada degan yahay oo dadku wada degan yahay baanu diyaar u nahay. Haddaanu weyno way ka jilicsan tahay. Weliba waxaad hibanaysaa maraan badhaxday bay noqonaysaa. Way horay u geli doontaa, waa kasii gudbi doontaa badhaxdii oo hadda buuraha inay gaadhana laga yaabay. Intaa taasaan ka leeyahay. Wiilashii halka hadlayay runtii jamaahiirta ahaa, adeer waad tegaysaa guriga, ama nabad baad ku tegi ama colaad baad ku tegi, laakiin waxaan ogahay inaad tegi doonto haddii Alla yidhaahdo. Taana intaas ayaan ka odhanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Naalaye Axmed runtii waa bogaadinayaa. Naalaye Axmed nabad baan ugu baaqayaa. Xuduud dheer baan leenahay, xuduud dheer oo ilaa Adhi Caddeeye ilaa Jiidali, dhulku waynagu ballaadhan yahay. Intaa waxaan doonaynaa inaan nabad kaga shaqayno. Haddaynan waayin dhul aynu leenahayna in cid haysto diyaar uma nihin, dhul ay cid kale leedahayna inaan weeraro oo doonano diyaar uma nihin. Anigu kuma jirin shirkan, waayo wax walba cid walba maamul bay leedahay. Maamul Naalaye Axmed buu ahaa, laakiin waan ayiday, haddana waa ayidsanahay. Waxaan ku ayiday baahida loo qabo, baahi baa loo qabaa. Waxaa loo baahida loo qabana anaa xoogaalu ah, cid iga xoogaalsan ma jirto. Wixii loo baahnaa baan waru hayay, waxa hadda loo baahan yahaan waru hayaa.